Inkastoo abaalumay la arkay adduun tahay.
Azad Symbol Oved.
Hooyo, sidan kuu sheegaba, aniga aabbaha ducadeena ayaad qabtaa, xawnka ah halaabayaan.
Alxamdulilah hooyo, nolol ciriiri cidna kuma jiri karto.
Hooyo, hadduu ilmihiisa biishana alxamdulilah, hadduu biilo waayana annagaa la daalaa dhacayna, waxba kaama halaabayaan, adigana dhexda xiro.
Haa hooyo, waa u sheegay, haddaa caruurtaada biilatinna alxamdulilah yaa ku dhahay, haddaan biilan weydinna hadda aabba Soomaaliyeed oo caruurtiisa dayacay uma xumid.
Waxaan mara ka ahay ciladii culeysba inuu kugu dhaafay, dhexda xiro.
Insha Allah hooyo, igu hadlay.
Hooyo, ha israacraacin, ciriiri culeysna kuuma rabo. Waa ogtahay naf kalaa kugu dhex nool, naftaada ilaali, awlaadaadana ilaali.
Hooyo macaan, Ilaahay igama keeni qaado, garbaha ku taaganahay waa habeenkii.
Hooyo, garbo wada jira guul gaaro. Walaalaha iyo waalidkaa ayaa garbahaaga taagan, inkastoonan waxba haysanin haddana mar walba garabkaagan taagana insha Allah.
Aragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xaskii soo maray.
Ileen doqoni qiqamakadi, ileen doqoni qiqamakadi, daamankay meermeerisa doqday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo doqday kaa jirtaa.
Oo adigana ma ahayd?
Su-aashii laga baahnaa in aan weydiiyo ma adiga weydiini?
Waa ku weydiinaysaa, ninka guriga iska lahaa ahey.
Ninka yimid ma lahan, ninka loogu yimid iskala sax.
War meetag wax waalna tahe.
Xagee u socotaa adiga?
Maxay ta buuq meeshaan ka jiro?
Ninkaaga noo ahay?
Ninka guriga iskale waa.
Anigan?
Ninka guriga lahaan jiray.
Babe, maxaa ku hadlaysaa?
Anaa beebidaade.
Alaabtii iyo lacagtii iyo wixii kaa galan.
Dhigashada adiga iskale, laakiin dhaqashada asigaa iskale. Babe, guri miin geli kartaa? Ninkana la xisaabtamaayo.
Marba ceeb la kulantaa. Marbay ceeb la kulantaa.
Aniga colkaygiyo way cadow ciirsigoode.
Maxaan kaa sameeyey sheeg? Magac waxa aan lahay, hantidii, wixii dhan adiga ku agdhigay, maxaan kaa helay?
Laakiin xaaskaagaa xumaysa, sax?
Xaas? Ani ma xaas leh?
Nimanka gaagaaban aqliga ku ogaan jira, adii aqliga halkuu kaa aaday? Qofaa waxba ogeyn mantila wax xanuunsan ma imanaysaa? Xaaskaaga xalaasha waa xaamilada ku aheeda asxaan u sameynaysa, anna asxaankaa masuwaagiya iga horleex.
Hadda xaas lahaan jira xitaa wax walbo aa lahaa adiga dartaa ugu soo dhaqaaq, waana ku jeclahay ani.
Saaxiib, calaacal naysan kari, ninkaa dheeraa guriga ugu jiro ma lagu jiidaa mise adoo raaliyaa baxeen?
Please, waan ku baryaa, inaan ku jeclahay ogtahay. Xaaska aa lahaa xitaa adiga dartaa oo soo furay. Haddii wax ii harsan ma jirto, wax kasta adiga dartaa u dhammaadin, maal, magac, wax kasta aa lahaa agtaada keenay. Albaab albaabkaaga ahna iima furno. Please, waa ku baryaa, adina kaaga iga xiran.
Albaabka xalaashaada adaa iska soo xiray, albaabna meeshaa ma kaaga furno.
Dhaqaaq noo, waxaa ii hortaagan tahay.
Tagoo ku soo noq kalgacaylku maahe, tagoo ku soo noq kalgacaylku maahe, haykadeedin aniguye kibirkaaga eerso kurbadaada ilaadha.
Hay, oo waxaan kaaga harsan waayay maantoo taleefkii iigu soo waasha, bal ii sheeg lahayn.
Arrin muhiim ah raba inaan kaala hadlo.
Arrinta ma sugi karin miyaa? Hooya u socda, berri aa igala hadli kartee.
Maya.
Haye, bal maxay tahay arrinta? Ii sheeg.
Meelaa kaaga bilaabo xitaa ma aqaan.
Dhammaadka iiga bilaa waqti saasa ma haaye.
Ubax. Waxaa rabaa inaad iska ilaaliso.
Maxaa maanta ma dhima rabtaa? Xanuun ma lagaa soo sheegay?
Dhimashaa dhaanta ceebtaan dareemayo.
Haddaa ani ku cafiya xataa Ilaahana ku cafinaynin.
Please, isku day inay fahanto. Waxaa rabnaa quruxda qoyskeena inaan soo ceshano.
Tee waa taas?
Please, iga ogolow.
Inaa ku cafiyo waa macquul, laakiin inaa aniga adi isku soo laabano waa cirkoo dhagaxay soo daayay.
Wax walba igu xijiyay diyaar ayaan u ahay. Ciqaab walba imarsana diyaar ayaan u ahay.
Qof rajo laga leeyahay ayaa la xujeeyaa, Ilaahana wax ciqaabo. Ee maanta dham intaas ii soo wiciis, aawo jacaylkaagi?
Adaa maanta kaa jeclahay wax walba oo adduunka saaran.
Haddii aad rabtid inaa ku cafiyo oo weliba duca kuugu daro, ord eeda aad, anaa kaaga raaliya maante.
Please, iga tagin.
Alla maxaa aflaanta Hindigaa la badsaday.
Albaabka xalaashaada iska soo xiray. Albaabna meeshaa ma kaaga furno. Kornaageed ka biis ma dheero. Naxariista iida kaa wedan aninkaa helaayay wejigayga ii dhaaf.
Tagoo ku soo noq kalgacaylku maahe, haykadeedin aniguye, kibirkaaga eerso, kurbadaada ilaadha.
Waa qiso xanuun badan.
Dulmigan dusheedu maanta ka muuqdaa.
Walaal, adduunyadu way iska waayo badan tahay, laakiin adiga maxaa iskugu dayi weysay inaad qaladkaaga saxdo?
Waan isku dayay, balse waxaan ogaaday qalbi ku jecel hadduu markaa quusto inuusan qofna kuu soo celin karin.
Dumarku xilliyo aysan hilmaamin baa jira. Gabadhaas xilligaa xumaynaysay xilli ay kaaga baahi badnayd ma jirin.
Wax walba waa sameeyey, waddo walba u maray, laakiin ii suurtageli weyse. Dareenka xanuun badan ma lahan. Qof shal xalaashaada ayaad xiisaa u qabi jirin inaad maanta iyadoo nin kale xilihiisa ay tahay inaad xiis u qabto.
Oo Ubax ma la guursaday?
Karaystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay, karaystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay, baraarugayo ilbaxay, baraarugayo ilbaxay.
Gardhacay caanan maale, qaladna waa la sixi jiray.
Weligaa qof ku jecel ha xumeyn, sababtoo ah nafta si walba u soo daaho mar unbuu soo daahiraa. Xaqa si walba dudugtaa, daad mise duufaan mid baa banaanku soo bixin, adigana ku qaadi siday aniga ii qaadeen. Aaway xaaskaygii, aaway hantidaydii, aaway gurigaygii?
Haygu eeganin ibtilada, nafsi waa ayaama dhaxee, nafsi waa ayaama dhaxee. Haku eeganin ibtilada.